Munaasabadana lagu weyneynayey sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegatay marka la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay tartamo ciyaaraha xarag jiidka ah oo ay ka qayb galeen qaybaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka iskaashatooyinka iyo horumarada ay ku tillaabsanayaan. Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, iyo gudoomiyaha qabanqaabada iskaashatooyinka ee munaasabadda, Maxamed Abuukar Afrax, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo aas-aasay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS.
Waxaan leeyahay waa maalin hambalyo iskaashatooyin inta af Soomaaliga ku hadasha ee iskaashatooyinka Soomaaliyeeda ayaan maanta u hambalyaynaynaa.
Iskaashato qabiil maahan, siyaasad maahan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya u tilmaanno meeshii loo guuri lahaa qabiilka, meeshii urur loo guuri lahaa, in loo guuro iskaashato. Iskaashata xirfadaa lagu noqdaa, qabiil laguma noqdo.
Xildhibaan Dictor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda iyo qorshaynta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay la shaqayn doonaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Waa nolosha meeshay ka bilaabanto, waxyaabaha moogtahay nolosha dhabtaa taabanaya ee caafimaadkeenna taabanaya ee nafaqadeenna taabanaya, taasaa noloshu aasaasay tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Daahir Cabdi, ayaa kula dardaarmay iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Hawl badan ayaa noo taalla oo ah dhammaanteeda wadajir inaan wax u qabno waddankan. Haddaan rabno inaan horumar gaarsiino, in dhaqaalaheena isku filnaado, waa inaan anagoo dhan gacmaha isqabsana oo wax soo saarka waddanka aan aaminaa.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cismaan Shuuri, ayaa ku goobaabiyey iskaashatooyinka inay midoobaan ayna gacmaha isqabsadaan.
Waxaan ku dardaarmaynaa qof kastaaba inuu tago asagoo ah iskaashato aaminsan iskaashato inuu tago.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.